Xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland garyaqaan Aadan Xaaji Cali ku hambaliyey ilaalitaankii xeerka nidaamka garsoorka ee maxkamadda sare ee Somaliland laashay. Sidoo kale waxa ay soo dhoweeyeen wax ka beddelka ay maxkamadda sare ee Somaliland ku samaysay xeerka doorashada golaha wakiilada Somaliland qodobkiisa koowaad. Sidoo kale xildhibaanadan waxay fariin u direen xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, iyagoona ugu baaqin aana ku milmin arrimaha la xidhiidha siyaasadda, saami qaybsiga iyo xisbiyada. Iyagoo xubnahan arrintani ka hadlayna waxay idhaahdeen:
Marxaladda kala guurkaa ee uu dalku galay, marxalad kala guura oo siyaasadeeyo arrimo badan ay geeska Afrika iyo gobolkaba ka jiraan baan halkan kaga hadlaynay. Waxaa ka mid ah doorashada oo runtii maxkamadda sare ay ka soo saartay go'aan, go'aankaasoo ahaa xeerkii lagu garay 2005-tii ee madaxweyne Daahir Riyaale 2005-tii u gudbiyey bishii February maxkamadda sare uu ka codsaday in doorashada golaha wakiilada maxkamadda sare ay xukunto. Madaxweyne Muusena wuu ku dhiiraday runtii. Ta kale ka hadlaya waxa weeye xeerar in badan baa aragteen golaha guurtida iyo mudanayaasha oo ka hadlaya xeerar aanu isu gudgudbinay muxuu ahaa golaha wakiilada. Xeerka garsoorka ka mid ahaa, xeerkii kufsiga ka mid ahaa, xeerar badan oo ay si qaldan aan isugu gudgudbinay ama waxyaalo badan oo qaladi ay ku jireen oo sida madaxweynaha loogu gudbiyey aanu dhaliilayn oo dhaliili ka muuqatay ayaa jirtay, oo in badanna aanu maxkamadda sare shirguddoonkayaga ay waraaqa u qoreen oo ay u gudbiyeen oo laga ashkatooniyey. Marka xeer ka mid oo maxkamadda sare ay tafsiir ka bixisay baan runtii anu golahana waan kaga hadlayaa oon leeyahay maxkamaddu way ku mahadsantay, maadaama dee wixii qalada iyadoo ay u igman tahay inay tafsiir ka bixiso.
Ajandaha qodobkaanu ka hadlana waxa weeye waa arrin ku saabsan xeerkii garsoorka ee muddo kolley waxa weeye hadda ka hor ismaandhaafku ka yar jiray, kadibna garsoorku waxa weeye guddoomiyaha maxkamadda sare iyo sagaalka garsoore ay ka soo saareen qaraarka iyo go'aanka kama dambaysta ah ayaa waxaan ugu hambalyeynayna annagoo xubnaha golaha guurtida, anigoo ah xildhibaan Cabdikariin Sheekh Cumar Sheekh Axmed Furre, waxaan leeyahay congratulation iyo hambalyo guddoomiyaha iyo sagaalka garsoore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ugu hambalyeynayaa qaraarka iyo go'aanka ay ka soo saareen xeerka garsoorka oo muddaba muhmal ku jiray daraaddii markii ay gaadhay maxkamadda sare, guddoomiyuhu iyo xubnihiisa waxa weeye macnaha sagaalka garsoore ay sida fiican ee xilkasnimada iyo kartidu iyo waxa weye macnaha ay ku jirto ay go'aanka iyo qaraarka uga soo saareen.
Gudoomiyaha maxkamadda sare iyo guddidiisii iyo xaakimadiisii sagaalka ahaa markii arkay inuu qaldan way laaleen. Laalistaasaan anugu hambalyo ugu diranay. Markay ogaadeen inuu qaldan yahay ayay laaleen. Waanu ku hambalyeynaa laalista ay laaleen. Waxaanu leenahay shaqo wacan baa qabateen gudoomiyaha maxkamadda sare iyo xubnihiisa ka hooseeyaaba, waanu hambalyeynaa.
Annagoo ka mid ah xubnaha golaha guurtida ee xildhibaanada, waxaanu maanta halkan isugu nimi inaanu taageerno go'aan ay soo saartay maxkamadda sare, guddoomiyaha iyo sagaalka xubnood ee la shaqeeya. Go'aankaasoo ahaa go'aan muddo badan isku haysteen labada gole oo uu ku laalay xeerkii garsoorka. Marka xeerkaas sidaa uu ku laaleen ayaan maxkamadda sare iyo garsoorayaasha aan ku taageersannahay, kuwa iyo intii kale la isku haysta hadalka ku taagnaana inay soo celiyaan oo waddanka wixii sharci u noqonaya si fiican loo saxo ayaan soo jeedinaynaa. Arrinkuna maanta waa taageeridda maxkamadda sare.
Taageeridda iyo hambalyeynta xeerkii garsoorka ee labada gole isku qabteen ee maxkamadda sare laashay waa ku hambalyeynaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee Aadan Xaaji Cali iyo garsoorayaasha la shaqeynaya. Sidoo kale xeerkii kale isna loo madaxweynuhu u gudbiyey ku codsaday ee doorashooyinka, isna halkii go'aankii qaada wanaagsanee ka gaadheen isna waa ku hambalyeynaa. Waxay raacday intaasi dee golaha guurtidu waa golo nabadgeliyo, waa golo dhaqan. Waxaan rajaynayaa inaan golaha guurtidu ku milmin siyaasadda iyo waxaan isku hayaan asxaabta qaranku, ay sidii lagu yaqaanay ee dhaqanka ahayd ee caadada ahayd iyagu ahaadaan dad dhexdhexaada.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.